Waa kanaa gurigayga, alaabtaydii meelahan ku sharaxnayd iyo muraayadii, bahashaan muraayadeedii, ya muraayadeedii waa tana, waa marantaha. Samaada garan darbiga inaan soo taabanayo. Gurigan xalay eber buu ka dhiga, laakiin waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, gurigan xalay wiilkaygu eber buu ka dhiga, ma fahanteen? Laakiin aniga ii darnayd inaan caawa dhinto, aniga baa ii darnaa inaan caawa dhinto maahane guri waxba ma iga dhimayo, ma fahanteen? Xalay markaan ku hayay waa laydilay aniga, inuu idilo rabay, inuu aniga idilo bura waa xanuun.
Maama Malyuun, haddaad maqli jirtay qof baa ilmihiisa lagu imtixaamay mise waalid baa ilmihiisa lagu imtixaamay, waa Maama Malyuun. Bilaahi calaykum, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago bal maamadii Maama Malyuun ahayd waxay ummadda rogto, waxay diinta marba waxaa weeye ay ka baxdoo tidhaahdo aniga calmaani baan ahay, kiristaan baan ahay, balaayo jinni, maray isqaawiso, maray dhalinyarnimadeedii kusoo faataashay. Maanta waxaa imtixaan ugu filan wiilkaa yarka ah ee gurodambeeskeeda ah ee weliba xitaa maanta aan is dhihi karo naftii buu xitaa waxaa weye ku dhibay. Way soo waday dalka Maraykanka, ka soo waday Kenya, waxay keentay meel meeshan oo Nairobi iyo u dhexeysa Mombaasa oo tuulo yar ah eeda ay deganeed. Meeshii buu waxaa weye gurigay deganeed iyo gawaarideedii iyo xitaa wixii oo dhanba ka burburiyey. Maamadii halkaas u galay. Hadda waatan way calaacalaysaa, waxay taagan tahay wakaa gaari buu jibay, wakaa saan uu yeelay, asagana waa aflagaadinaya. Waxaan la yaabay oo la tacajaba waxay tahay wiilkaa hooyadii xitaa kama xishoonayo. Waa haddee nin haddee aan arkin weeye, haddee waalid ixtiraamo iyo waalid si tartiib u hadla iyo waalid ilmaha la mutacaamalo waxaa weeye naxariis ku arkay iyo aan arkin wey. Waa nin markii hadal hooya u dhahdo hooyadaa ma naqaana iyo waxaa weeye cay caratan iyo laga horgeenayo waxaanan adii aan meesha ku jirin. Maamalyuun iyo wiilkeeda waxay isku dagaaleen qabiil dartii. Bal ka warrama, Ilahay ku dhaariye, Maamalyuun iyo wiilkeeda waxay isku dagaaleen qabiil, in reerkii wiilka ayada ka dhaleen ee Isaaq ahayn ayay macnaha waxaa weye ka dhaansatay intay usoo fadhiisatay. Wiilkan intuu xanaaqo dhiigyaa qaaday hooyadii, waxaa weye xeer xitaa baangad ula dhex xitaa marka dambe u gaaray. Bal Maamalyuun waa tane calaacalkeeda la daawo.
Waa kanaa gurigayga, alaabtaydii meelahan ku sharaxnayd iyo muraayadii, bahashaan muraayadeedii, ya muraayadeedii waa tana, waa marantaha. Samaada garan darbiga inaan soo taabanayo. Gurigan xalay eber buu ka dhiga, laakiin waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, gurigan xalay wiilkaygu eber buu ka dhiga, ma fahanteen? Laakiin aniga ii darnayd inaan caawa dhinto, aniga baa ii darnaa inaan caawa dhinto maahane guri waxba ma iga dhimayo, ma fahanteen? Xalay markaan ku hayay waa laydilay aniga, inuu idilo rabay, inuu aniga idilo bura waa xanuunsan yahay asaga, laakiin ha xanuunsanaadee waxbaa wada. Kana waa guriga cusub, waa daaqadihii cusbaa hadda geliyey. Kuwaan waa nabad qabaan, okay, laakiin kuwaana baaba'ay. Close the bottom line. Okay, do your job, don't worry. Marka waxaan idiin sheegayaa, mucjisa hadday kugu dhacayso 1000 sanay kaa weynta. Wax kastoo kugu dhaca waa wax adiga kaa weyn. Gaarigaygaa kuu soo haray, gaarigayga xala dhulkaa la dhiga, laakiin gaariga yaa gaday? So anugu ma gadin gaarigayga, xalay dhulkaa la dhiga. Waa kuwaana gaarigayga daaqadihiisi waa tanaa midi, midi kalena waa taasa. Saasa xala loo galay. Baangad baa inta loo qaataa lala dhacay. Waa baangadu aniga ila dhici lahaa, waa baangadu aniga ila dhici lahaa. Kana waa kana, ujeedaan, dhinacaana waa kana. Okay, saan u galay, dhinacaasna waa kaa, saas u gala. Waxaan idiin sheegaa marka, Soomaaliyay, awlaadda intaad dhashid lagugu soo diro, awlaadda intaad dhashid lagugu soo diro, dhibaatadaasay leedahay. Hadday xataa xanuunsan tahay, waxa weeye waxaa lagugu samaynayaa. Hadday xataa xanuunsan tahay waa lagugu diraa, hadday caafimaad qabtana waa lagugu diraa. Horta aniga waxaan maanta aad arkaysiin idinka maanta idiin cusub taha, laakiin dadaysa u cusbayn baa jira. Saare Cali baa aniga intaasoo sana ila socotay, ayadaysa u cusbayn, laakiin waxaan maanta anigu ku jiro wax ii cusub ma ahan. Waa waxaan weliga yaallahay kusoo jiray, waa wixii dharka iga dhigay, waa wixii iqaawiyey, waa waxaad u qabteen inaan qof icayrsanaya, nin iga laalaada, inaan mataqaanaato aan ama naaga iga laalaada, waxaad u qabteen inaan ka cararay. Horta gurigan quruxda badan anaa samaystay. Qolkan.
Qolkan xala ku dhex jirayna Ilaahay baaba ii gartayba inaan samaysto saac. Qolkaas xala haddaanan geli lahayn oo anigii asagu kan aan ku wada xaraysnaan lahayn, baangadba ununka iiga goyn lahaa. Laakiin qolkaas baan samaysta, qolkaas yaraa xal aan ku baxsaday yaa baan samaysta aniga, alxamdulilah. Soja so loud. Marka waxaan idiin sheegaa, horta qolkaasaan xala ku baxsada. Gurigan dhibaatadan usoo maray dhismiinkiisa waa la ogyahay. Horta hore taariikhda markaad dib u raacdaan channelkayga, haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs up-kiiyo share-ka iyo saara. Horta naag leader ah oo soo baxda oo aan cadow yeelan horta adduunkan ma jirto. Annaga Soomaaliyana waa Araweela inoo joogtay oo wixii dhacaya waa ogeydeen. 100 jeeraan waxaa idi iri, Araweelo wiilkii ayeyda u ahayd baa dilay aniga, laakiin kaan dhalaa i dilaaya. Wiilkayga maanta ku haya waa isqaawisa, iyaga ay qaawiyey. Intay daraaga igu kor cabeen oo xashad igu kor cabeen baan meel aan ku kaajo waayey, ma fahanti? Marka taa darteeda ay igu kaliftay inaan waagi dharka iska dhigo, bannaankana ka gubo, gudahana ka guba igu dhacday. Anyway, qof iga adkaysi badan ma jiro ma dhahayo, laakiin waa yaryaha. Qof hee iga adkaysin badan waa yaryaha. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay adkaysigaa i siiyey, Ilaahay nabaddaa i siiyey, Ilaahay caqligaa i siiyey. Waa inaan adkaystaa, waa inaan adkaystaa, iska aamusaa, iska dhowrsadaa.
Oo dhan iyo door oo dhan halkaas dhilo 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 waxaa la dhahaa naagta hooyo ayeedad khafaasad xiratay ee aan xaarka weligeed iska dhaqinin. Awowgiina 15aad wasa. Mideeda kale, Nayaara, ma ogtihiin Sheekh Isxaaq inuusan weligiisba wiil dhalin? Ma ogtihiin oo gabar u dhalay? Oo inaad wacalatiin ma is ogtihiin? Markaa dadka caydaan in laydinka cay badan yahay oo macalimadii cayda aan ahay, ma ogtihiin inaad wada qaxaabada tihiin oo Soomaaliya markii Daaroodku haystay in ragga iyagu idinka wada dhaansan jiray idinkoo laydin qaba, ma ogtihiin? Inaad sharmutooyinka iyagii tihiin ma ogtihiin? Markaas waxaa iska dhigaysaan saacaddaa naago. Naaya, anaa idiin fariisanaya. Haddaan idiin fariistana waa lagu kala tegayaa. Naayaa, guryaha iyagii kaba badanayaal inta dhilo lagu dhawi jiray idoor bay ahaayeen. Hargeysa ma Burco markay qooqaan dhabayaca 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 saa oran jireen, dhabayaca ku hayaan orda dhaba baan dhihi jiray. Markaasaa wiilasheedu idin dhabi jireen, markaasaad aamusi jirteen. Imisaa naag ninkeeda dibadda jiro wiilashayadu qodaan nayaa aniga hadiyad ii keeni jirtay. Ayaa markaa naag dhila ku caayaysiin inaad ii doortiin soo isma ogudin. Ayaa ma xishootaan? Because rag ma haysataan dee, raggiina wada biriq ah ee qaadku dilooday. Saarad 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 waa kaa daatay, maxaa ka dheefaysaa? Hayaar, dad idinka caqli badan oo idin yaqaana baanu nahay. Nayaa, xishooda. Aniga xeebahayga haddaa soo gashaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baallaha idinka rifaaya. Inta soo social media u joogtana waa qaadlaydii iyo arilaydii iyo kawaanlaydii iyo mataqaanaa jaariyadihii. Intaasaa social media usoo gasha. Intooda naag social media ku jirta. Horta tan waaga hore Warsangeli baanu qabi jiray. Sorry, Warsangeliyo wala caruur Warsangeliyaa la dhalatay. Midaan qadan qaran la dhaho, caloosha weyn maaragta, caruur Warsangeliyaa dhalatay. Oday Dhulbahantaa oo marqaansan baa dhalay. Samaada garan? Waa Dhulbahante. Samaada garanin? Habar Yoonis baan ahay. Waa wacal, because naag aabbihii dhalay diidayso, reero kala raacayso, wacal soo maaha? Amaashaan hooyadeed waa shahaley, naagta shaaha karisa iyo naagta qaadka gadda. Waxaan idiin sheegaa marka intaas naag ah oo baana wacalkan anaa dhalay. Wacalkan aniga siilkayga kasoo baxay. Horta waa ogahay inuu kasoo baxay, because dhicis baayo qofna wax kuma falinin, qofna igama xadaynin. Waa laba boombo, anaa bakti afuufay. Wallaahi oo bilaahi, walaashay Leyla waxay tiri, hadda kan adigu ma caruur ahaan baad u kaxaysanaysaa bay tiri. Baanahay Isaaq baanahay. Hadduu ogyahay Isaaq wuxuu yahay, ma uu sheegtay Daarood nimisku iska sheegan lahaa. Aniga Ilaahay baan ku dhaartay, naag landheere ah oo Daarood Ismaaciile oo gaba'da ka da'aysaa ay xariir tahay baan ahaa. Haddaan isbaa isqaawisa na, haddaan isqaawiyo soo Daarood ma ihi. Na adeerkay Sheekh Cumar iyo ina adeerkay Sheekh Xasan iyo ina adeerkay mataqaanaaye to iisheeg isoo sheeg kule mataqaanaa kuleed isoo aruuri. Naa intaan shiikh haysto oo qiil ii raadinaya may taqaanaa aniga oo waddanka ii joogo oo adeeraday ah iyo ilma adeeraday ah ma taqaanaa? Naa anigu gabar xariir aan ahay. Waxaan ahay xariir gabar xaaji dhalayo xaaraanta diida. Wiilkan xunka ah ii door wuxuuba ii qabaaba habar waalan inaan ahay oo guriga galaadi ordeed galaadi ii door damac badanaa. Alle ii door damac badanaa. Nacallaa wacal ku yaal. Ii door wacal bu ilaa markiisa hore ahay. Aniga haddaynaan wacalkaynaan iga aad igu soo dirteen, idinkaa idinka jaraya. Kananaa dhalay.
Doofaarkii xunkaayon ka dhalay madaxa dhukulsanaana. Waryaara, wiilka maanta saa u dhaqmaya inuu xanuunsan yahay baan idin sheegaya. Wiilkayga waa xanuunsan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laakiin aabihii waa dayuus, waana tuug. Aabihiis waa dayuuso. Wiilkaas yarka ah yaa oo yar oo meequu jiri kinikaar dhintalo ma galo, 5 sane ma gaari buu wuxuu ogaaday buu wiilka qaataa, wuu qaadan jiray, weekendiyadu qaadan jiray. Maalintii dambe baa wuxuu yidhi, "Raaci maayo madax sirkol, waji sirkol raaci maayo." Sariirta hoosteedu gala. Anuu dukaankan jiraa. Marka gabadhayda Yaasmiin buu lasoo baan la soo hadla, asaa isoo wacay. Dee malyu dee inankii ima soo baxayo. Waa markaan guryaha lahaa, Brooklyn Center aan guryaha ku lahaa. Dee malyu dee inankii ima soo baxayo. Markaasaa waxaan ku iri, isagoo ciyaalkan wacayahay, ciyaal iyo gabadhan soo wacay, waxaan ku iri, "Hooyo, maa u soo saartaan Yaasmiin isti?" Yes baani. "Hooyo, maa u soo saartaan?" So waxaan ku iri, waxay tiri, "Sariir hoosteedu ku jiraayo, ma waji sirkol ma raacayuu yiri. Habeenkii markaan dukaanka ka imda waxaan ku yidhi, "Hooyo, maxaa aabbaha u diido u raaci weydi?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabba ah, aabba muu ahan kaasu." Saani maxaa dhacay? "Walaalkay Cali buu moralka ka dilayaa," buu yidhi. Waa wiilka maanta Cali caayaya oo anigay caayaya oo Yaasmiin caayaya oo anagina caayaya oo aan shalay anagu soo korsanay. Wey wiilka saas oo hadlaya. Walaalkay waxaa tiri baan sheegaya. Adigu may dayn kartaa?
Hooyo, may dhaafaysaa, yes or no?
Adigu may daynaysaa?
Ayga meesha ma ii daynaysaa?
Maya.
Or no?
Ma ku daynayo.
Haye hooyo.
Haye.
Lamadana ma taqaantaa? Okay.
Okay, dawad war caag baan ku xaarayaa, ku kaajayaa, daaqadana cuntadaa layga soo tuuraya inta CID imaanayso. Anaa runta kuu sheegaye. Orodoo Xaaji iyo Saare raac iyo kuwii kuu yeeranaya. Wifi-ka anaaba haystee, caqli xuma. Wifi anaa soo xaraystay, anaa haysta. Wifi aan jabinaya ah, waaraan diyaar garoobay. Adoon dhalan baan adeer anagu soo shaqaysta. Wifi kan kaa jaminaya, wifi kayga weye. Asaguna 13 saac buu live ku jiray, 13 hours buu live ku jiray. Anaa hadlaaya ma iga maqasheen? Asna hadda wuxuu rabaa inuu iharaas gareeyo. Wifi kan kaasoo daminaya, wifi qolkaan soo gashay.
Waxaa u imaade.
Waxaa u timaada inay haraas garaysid.
Okay. So saas ma.
Inaad i haraas garaysid oo dishaa u timide. Waxaad dili kartid dil. Qolkaa xunkaa waxaa u dhisay maarta qolka suu ogyahay maarata marwaxadayda inay igu jirto, inuu albaabkiisa albaabka hadduu soo garaacana, waryaa ree Makiina Roadow waa ku jirtaan meeshaani, boolis ii soo kaxeeya hadduu.